Maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay isku soo bax ballaaran oo sanad walba ay samaystaan beelaha Banaadiriga, kaas oo ay ku soo bandhigaan ciyaar dhaqameedyo kala duwan. Isku soo baxa maanta waxaa kaalin weyn ka qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Caddow ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro ay ka mid yihiin dabshidka, badgalka iyo quraan akhris. Dhalinyaro ku labisan funaanado lagu soo xardhay sawirka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde ayaa socod ku soo maray wadooyinka degmada Xamarweyne, kuwaas oo ciyaarayay noocyada kala duwan ee ciyaar dhaqameedka beelaha Banaadiriga. Aweys Maxamed Aweys oo ku hadlayay afka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde ayaa ka hadlay ciyaaraha galabta lasoo bandhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhaqanka, malaaqyada, odayaalka, dhammaan beelaha Banaadiriga oo maanta maalintii labaad ee munaasabadda ciidda dabshidka, anoo ku hadlayo magaca xildhibaanka Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde oo maanta oo duruufo jira aawgeeda oo ku maqan maanta shaqadii qaran ee dalka uu u qaban lahaa. Waxaana dhammaan u hambalyeynayaa dhammaan reer Banaadir dhalinta ka qayb gashay maanta munaasabadda shirka dabshidka. Anoo ku hadlaya magaca mar labaad ee xildhibaankana, waxaan kusoo dhoweynayaa imaamkeyga beesha, imaamka guud ee beelaha Banaadiriga, Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla, usna suu ugu hambalyeeyo dhammaan beelaha Banaadiriga iyo dhaqankaba.
Maanta xafadan waa sanad guurihii 60aad weeye oo balaanbax shirkan oo qaabqaabaysay dabshidka sanadka, quraan akhriska oo shalay aan dhammaynay. Mar kastaba waxaan ku shirnaa dhaqankeena beelaha Banaadiriga, waan shirnaa. Shirkaas waxay saamaysaa beelaha Banaadiriga dhan, waxaa weeye raasiyo, waxaana saamaysay dabshidka, dabgalka, badgalka, quraan akhriska. Sanad kasta waxaan akhrisnaa quraan, aan isku akhrisnaa insha Allah annaga dhan beelaha Banaadiriga. Haddaan waxaan u hambalyaynaa beelaha Banaadiriga meel kasta ay joogaan, hambalyaa leeyahay. Sanadkan sanadkiis Ilaahay ha nagu simo samo samo, aan isku xafladaan qeyb qeybka badan Ilaahay insha Allah aan isku imaano Banaadiriga ayaan leeyahay, qeyb badan rajaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الله إن شاء الله ونيبان كل ياسمو كرنو قوو. سند كان سيفي أنا معناها وشرني شروينا سهاي سند كان سند دانا سدان كسي كفيعا إليها أنه قارسي إن شاء الله وسلام إن شاء الله تعالى. ودعيسني وواقدعني وحكستان سماني تلوينها الشاشي gaar ahaan beelweynta reer Banaadir oo dhan waa soo baxeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.